Waana na fasxeen moogta. Bes waana qabteen, waxayna geeyeen xero tuule Laasacaanood la yidhaahdo oo qoladan xuduudka Itoobiyana ah, ciidan halkaa degan baa almost a week na haystay.
Toddobaad kale la
Xagga wey, xagga waa laydin baaraya ahaa, ONLF baan xagga xuduudkeena goynaysa. Nin Doolaal la yidhaahdo.
Weli Etoobiyaad ku jirtaa.
Ha, Doolaal nin la yidhaahdo ma taqaanaan? Anagu Doolaal ninkaana u eg wax de adigu fake information, qalad iska qaldan oo iska macnaha lagu marin habaabis iska ah, laakiin iyagu ay dan leeyihiin markaa og yihiin xaqiiqda. Haddii muddo nahay waa nala ka warqabaa intaas. Qoladaana marka Laascaan joogto oo reer Caawad Waaqa ah, guri ahaan ama reer ahaan, waa aad bay u shaqeeyeen. Waa tagaan, baabuur bay qaataan, halkaasay joogaan, Jabuuti bay u diraan, taleefonadan haynaa kulli. Adigu alaakhira galabtii dambeyna sii daayeen. Caawad Waaq baan tagnay, aad bay noo soo dhoweeyeen. Haddayna soo dhoweeyeen, muddaa nala hayey, adu wiig kalaan joogna.
Oo aad xaggii la xiriirtaan.
Xagga mar walba waa fiican yahay.
Intaa diyaaradda laga shaqeynaya markaas.
Ha, intaas diyaarad iyo wallaahi wax naga maqanna maba jiraan. Marba xataa xagga way naga caawinayeen xagga dhaqaalaha, marka dadkeennii baa joogay oo hadba financial waxaan u baahano waa dhaqaalaha waa soo dirayay. Adigu markii dambeeto dadkan waxaa moodaa inay lahaayeen wax gaar ah oo aada loo xurmeynayo, ama dad maadaama dowlad maamulkii diiday, dadka reer Puntland wuxuu gaar ka ahaa dadka kaleeto. Ha, wuxuu ka lahaa ixtiraam gaar ah, wax kasta in maaragta lagu caawiyo. Waa aniga aragtidayda, maabi ragga kale maabi.
Dad dee usoo bareeray.
Dad wax u soo bareeray, dhib soo maray oo riski oo waxaan nafta u hurahaya. Galabtii dambe la yidhi diyaaraddu ma imaan kardho, boorkan waa yar yahay, dadka intaa la eg waa in Dhuusamareeb aad timaadaan. Xaqiiqdii subax baan ka baxnay, galab baan galnay, casar gaabad bay noqotay. Maqribkii oo aan la gelgelayo ayaa diyaaraddu timid, ilaa maqribkiina waa duushay. Baabuurta aan ka degnaan galnay, sida arigii baan iskaga xaroonay, ma garatay?
Horaad ka baxday.
Horaan ka baxnay, 2 saac meelahaasaan Jabuuti tagnay. Marka waa yimaadeen, markii la yidhi teendhadii oo dhan waxaa dhacay qarax.
Marka waxaad tihiin dadkii ugu horreeyey oo Puntland ka taga oo shirka ku biira.
Oo dhul mara.
Oo dhul mara oo toos
Laakiin dad ka fakaday baa jira Somaliland oo qof qof iyo laba laba iyo aan la garanayn xaggee u socota Jabuuti, wax si kale shir iyo aan waxbaas.
Qolada ugu tirada badneed.
Wada ugu tiro badnayd oo shir ku tegey baana. Marka dabadda dadka dabad dad badan baa ka yimid, rag iyo dumar, rag iyo dumar badan baa u lahaa inay yimaadaan ama diyaarada ku yimid, Yurubiyan, Yurub oo dhan ka yimid, Maraykan ka yimid. Dad badan baan meesha ugu tagnay aana la filayn, weliba odayaal waaweyn, dadkii meesha waaweynaa. Teendhadii oo dhan baa maaragtay qaraxday markii la yidhi dadka reer Puntland baa soo galay, maaragtay, haddii Ilaahay ku ru'aan yahay, waana dad la sugahayo muddo soo dhibanaa. Waa iska TV-yada wax noo yimid, nala warwareystay, guryaha nala dejiyey, waa okay. Processkan hore ka raacnay, dadkeenii tirada badnaa oo meesha joogay baan tagnay.
Markaad Jabuuti tagteen, horaad ka gudubteen?
Annaga Cartaa horeyna la ka geeyey.
Horaad ka geeyey.
Ha, guryaha noo diyaarsanaa.
Kuma idan ka
Ha, waxaynu diyaar bay ahaayeen, xataa kitchenka noloshoo dhan diyaar bay ahayd. Dadka xaafad walba dad baa qaabilsan. Carta waxaan u malaynayaa 30 kilomitir ee Jabuuti u jidhaa, waa meel yaroo aada u qurux badan.